Chelsea finaalkii ay Pep ka qaadeen Champions League iyo City wixii ka dambeeyay maxaa nooga qaadeen laga keenaya 90 waa la qabanaya, waa la tumaya, toddoba finaal loo miyana lagu leeyahay. Chelsea hadda City yaa qabatay, Rodri yaa soo laabtay, waa loo kala kacay, warsharkiyaa ka la fadhiisiyay, Marmoush iyo Rodri yaa lagu soo galaya, Semenyo iyo Doku, iyo inkastoo Doku ciyaartiisa usan qaadan, haddana City waa ku guuleysteen koobkii. Hadda waxaa lagu leeyahay Arsenal wadan kurkura kusii bilowday. Nimankan waa soo jeestanay taagiin. Arsenal cabsi idin gelin, horyaalka idinkaale cabsi dhan idin gelin, xagga iska dhig wax cabsi lalahayo. Nimankii waa loo kala baxaba, dhab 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 dhab. Chelsea warar ana waa kuu sheegay, City maalmahan way soo laabatay. Ayada waxay ku inuu City hal dabeecad leedahay. Qaybta hore hadday arag City oo wareersan, fiiri Agosto horyaalka furmaa dhamaadkiisa, August, September, October, November City ay ka jaban tahay. Hadday aragtid December ee Santos leele, January, February, March, April waa xilliga horyaalka la go'aaminayo waaye, koobabkana la go'aaminayo. Waxay kula yihiin waqtigeena waay. Marka waxaa la fahmi la'yahay naadi inta qabato August iyo September, October, November hogaanka sii haysato, intaan dambana la xifaaltantaba, ma badiseen, waa badin, ma badiseen, yaa dhihi karahe. Hadda waxaa arkay 1-0 le waa still Chelsea waa iska rooneed, laakiin way dagaalantay ma lagu jiraa. Midda kale macallin Chelsea caawa nin final inuu qaado usoo talagalay maba ahayn be. Ninku Cucurella garab kasoo dhiganaya kabar Cucurella iyo Kulaan iyo ninkii ahaa iyo mid kale iyo ahaa kan kale Cucurella garab laigaga soo dhigay macnaha. Pedro Neto iskaga xifaaltami jirtay ii fadhiisay Palmer iyo Cucurella bal dhaqaaq maba lahba. Ha Palmer fiiri, Cucurella garab dheelooya weerar eh, afar difaac gadaal kusii joogaan, Reece James dhexa laga dhigay, toddoba difaac waa toddoba difaac. Palmer iyo Caicedo LeBron dheelaya iyo Joao Pedro waxaas ama kuma soo talagelin inuu difaac kusoo talagalay, waa loo jeedaa. Reece James dhexa la istaajiyay iyo Caicedo, waxaas Bruni ma ahayn. Marka koley in laga qaada waa la iska ogaybo, waana laga qaaday Chelsea waaye. Chelsea warsi no City sanadkan City naadi lug weliba qaybtan dambe City naadi iska qabato raggeedii waxaa ka jirta Man United bas. Waryaa Arsenal ku baashaaleen, laba maray garaaceen. Liverpool ay qabteen, waa ku baashaaleen, waa garaaceen. Chelsea la qabtay laba mar la tumooya. Manchester inta la qabta la dhahay car gool naga dhaliyay, ika loo fakarayay be. Koley Haaland aad wuxuu uga xanaaqay gool oo Cherki u baasi waayay. Waxaa lagu leeyahay waxaa sii socotaba in kaarta Haaland soo u yimid final uusan gool ka dhalinba. Final uu dhali dheelaba ninka gool ma ka dhaliyaba. Caawa hadda 93dii Cherki kubadda la soo gala asi Haaland wuu baasi kara, wuu laabtay, waqti dhumiyo isdhahay, wuu xanaaqay Haaland. Inkaarta waa sii socotaa weli, final inuu gool ka dhaliyo ninka waa ku dhiban yahay. Marka still waxaa la leeyahay wax badanaa dhiman, laakiin 2-0, 1-0 waa kala roon tahay, 3-0, 4-0 diluu geeyey iyo 1-0 waa kala roon tahay leeyahay. Ha Pep City soo umaadaba koob waa iska wataa, yaa qaada Pep, yaa qaada Pep, yaa qaada Pep, waa laga dhigi la'yahay. Waa imaanaya, waa daldalaya, waa imaanaya, waa daldalaya. Wuxuu taagan yahay aniga meeshaan waa imaaday, City iska rooroon waa dhistay, wixii koob anaa sanad kasta idhiga anaa qaadanayo. Ha Pep hadda waxaa lagu leeyahay seasonka waaba laga yaaban yahay xitaa hadda hadduu horyaal ku darsado City waa lii noqonay. Waryaal League Cup baa la qaaday, FA Cup baa la qaaday, sameeyo Janaya la imaaday, laba koob baa la haystaa. Markii la dhahay Man United ku rabta iyo City midda doorane, waa tuu dhahay anigu waxaan dooranaa City, sababtoo ah Man United hadda billi abay u baahan tahay, laakiin City waa dhisanta u dhahay, macnaha koob inaan qaadaa rabaane. Laba koob uu haystaa hadda. Seasonkana Bournemouth laga imaaday, Janaya laga imaaday, yaa season ka dhamaa Janaya lasoo baxay. League Cup iyo FA Cup baa la haystaa. Horyaalkana Arsenal lagu xifaaltamooya. Waxay taagan yihiin Arsenal, Crystal Palace and Burnley midaa juc sii karto. Macnaha waxaa arkay ninkan nasiibkiisa waa u toosay, go'aan oo qaata, nasiibta ma la dhihi karto, nasiib maaha. Ani Manchester haddaa aado hadda la dhiso meeshaas koob ma kasoo dhaba, laakiin City koob baa kasoo dhaba u dhahay. Saddex afar koob u tartamaya markaas Champions League xitaa waa ku jireen, labaa la qaaday. Hay kaas nasiib maaha. Wuxuu ogaa meeshan awood inay taallo oo Man City wax uu kula guuleysan karo, macnaha sanadka ama sanadka xiga Allah ka dhigo. Kanaaba laba koob la haystaaba, League Cup, FA Cup, labada ugu oo Ingiriiska ugu waaweyn, FA Cup koobka ugu weyn Ingiriiska waa haye. Marka waxaa leeyahay sameeyana u toostay Cherki, John Stones waa ujeedaa, ninkii ahaa, sorry, ninkii ahaa Bernardo Silva iyo John Stones, labada sawir ka muuqdaan seasonkooda ugu dambeeyey laba koob ay hadda ay haystaan. Horyaalkan weli waa dagaalamayaan. Bernardo waa tuu baxayo, Stones waa tuu ku dhawaaqay inuu ka tagi doono seasonka. Marka waxaa leeyahay laba koob ay hadda haystaan iyaga naftirkooda, foomkooda ma xuma. Haddana horyaalkan no ana horta horyaal xagga dhiga, reer City horyaala niyad idinkaga jiro, ana horyaal maba idin haayabo. Horyaalkan nima kaliya sanadkan u haayo aniga waa Arsenal. Adinka maaga isku qorqoraysin, walow still ay ku dhahayaan rajaan leenahay, laakiin ogow rajadooda meel ma jirto markaa fiiriso. Laakiin City hadda laba koobay haystaa. Arsenal waxaa leeyahay maxaa haysatiin? Arsenal markaa xisaabi bilaabay, laba koob ma haystahaa? Okay, anna waxaa haysanaa horyaalka oo laba kulan nooga dhiman yahay. Waa in haddaan weyn weyn aan qaadano waa qaadna. Adig weligay ilaahu 10 10 gool kusoo badiya daartiin City. Champions League final joognaa. Horta champion hala gaaro, champion hala gaaro nimayo. Champion markaa maqan lamayo Cusmaan iyo waxaa ii sawiran macna Barcola iyo Kvaratskhelia iyo raggaas ii sawiran. Hala gaaro. Wali Arsenal meel walba loogu fiican yahay. Kabaran PSG marka la dhaho dhex waa loogu fiican yahay. Vitinha iyo Fabian Ruiz iyo ninkii ahaa João Neves, nin Bruno gadaal u celinaya ku jiro.
Waa soo soconaya le, macnaha garbaha le la fiirina, aaw dhaqaaqu siin ha ahoo. Adina waxaa kuu jooga Declan Rice iyo ninkii Zubimendi iyo gadaal le soo aadaya. Lewis Skelly maalmahan kusoo fiicnaaday. Skelly hadda meeshaas booba ka dhacaya. Atletico waa la ogaa, waa la boobaya, macnaha ma la isku halayn karo. West Ham boobaysa Atletico intaan la gaarin. West Ham boob la dheesho, cunug waa la bedelo, arkaysan dhaawaca ahay wuu ka bixi waay. Marka final Champions League horta hala gaaro, laakiin City hadda horyaalkan Arsenal labadan game anigu horta Burnley iska daa. Burnley Arsenal ayadoo raaxaysanayso qoslaysay badinayba biri waa umalinaa, ayadoo qoslaysay badinayba. Iska dhaaf Burnley, Burnley ada xisaabha ku darsan. Ee waxaa iisoo sheegtaa Crystal Palace. Palacena waa arkaysan habeen hore City too ka dhicisay, City aa qabatay Matata iyo macnaha waxaa arkay niman seasonka bilowgiisa hadday fiican yihiin xitaa Arsenal hadda waxaa la dhahay, war horyaalka haddaa garaacdiin labadan kulan waa qaadin, meel lagu kala haro mala joogo. Waa tuu Saliiba dhahay, seasonkan dhan wixii aan soo wadnay haddaa la rabaa, wuu ku leeyahay, labada game iyo saddexda game noo dhiman in anaga dhan wadajir aan u dagaalamno. Marka la arki doono Arsenal hadday wax ka keenaa meeshaas. Ninkii Harry Kane ahaa mar kale ayuu haddana ku guuleystay horyaalka Bundesligaha. Ogow ninkan 30 sano aa la jiray, habaar inkaar koob la'aan haysay. Hadda Jarmalka la tagay, madaxa lagu degsanayaa horyaalkii DFB Pokalkii, Champions League semifinal la imaaday, walow lasoo reebay. Wuxuu leeyahay meeshaanaaba aniga intay 30 jir intaan naqa madaa xagga imaan lahaa mar hore shaqaysan lahaa, uu leeyahay, laakiin hadda xitaa ma shalaynayo, uu leeyahay, hadda koob ku raaxaysanaya. Ha horyaalkii caawa ku guuleysan ayagana oo koobkooda waa qatan already mar hore ku guuleystay, laakiin caawa koob gacanta laga saaray. Manuel Neuer waa tuu heshiis saxiixa xalay uu kusii joogi doono hal sano kale uu kusii kordhiyey, 2027 oo qandaraaskiisa ka dhigay, hal sano ku kordhiyey. Waxaa leeyahay meeshaan Jarmal adaa ka ah joog. Ninka waa iska baashaala, waarteen golayaan xabadkaa la iska saarnaa kubadda, waa la iskaga baashaala, buuq kuma jiro. Luis Diaz horyaalkiisa ugu horreeyay uu la qaaday Bayer, isaga iyo ninkii ahaa Michael Olise. Sanadkan macnaha fiir, labadaas nin waa la keenay, waa kala kaceen. Ewel Luis Diaz horta inuu meeshaas ka xamaalinaya ana marka idin dhaawa ninkan Latin xoog kusoo gala, Latin soo burbursanayo, Latin qubi qac leelaya, aragteen jugta lagu hayo, ninkaasoo kusoo xamaalinaya waay. Premier League u imaaday, Premier League aan la kala yareysan, waa aragteen, waa ka shaqeysan, waa ka xamaalinaya. Marka ninkii hadda sii aada Jarmalkii oo hal Borussia Dortmund iyo Bayer Leverkusen leeba ku celinayaan, intaan kale caadi ay tahay, ayaga xitaa wuu ku raaxaysanayaa hadda Premier League. Aan fiiri West Ham markuu adkeenay suqub iyo qaci lafee kula dhiganay, Newcastle aa kugu soo aadayso, waa arwa awood tahay, Nottingham Forest aa kugu soo aadayso, dhil ma aha. Iska badaa waaweynka Liverpool, Tottenham iyo Man United iyo Chelsea iyo City iyo Arsenal iyo iska badaabo. Marka hadda Jarmalka ninkii geyseen ayagana waa iska baashale, Upamecano iyo qamri iyo raaxadooda ku turteen, ayagana koobkooda ku guuleysteen horyaalka. Maanta waxay ahayd maalintii koobka. Haddii City ay ku guuleysteen FA Cup-kii, Jarmalka Bayer ay ku guuleysteen horyaalkoodii, ay u dabaaldegeen, gacanta laga saaray. Laakiin waxay caaba khiyaano ka dhacday oo ilaa hadda laga yaaban yahay, niman dhan oo 90 sano mise 60 sano kadib sugaya inay horyaal ku guuleystaan caawa afgambi lagu sameyno. Waxaa laleeyahay footballka horyaalka horta Scottishka dhan waa laga hadlaya. Waxaa saxaafadii dhan waxay leeyihiin waay ay ku dhici kartaa, waa ciyaar final ah, insaan ay noqoto oo VAR xitaa aysan soo faragelin arrimahaas waa qalada laleeyahay. Waxaan ka hadlaya maxay tahay marka? Waxaan ka hadlaya wax kale maahan, horyaalkii dhammaa ee maaragtay Scottishka Celtic iyo horyaalkii dhammaa caaba waxaa xifaaltan uu ka jiray naadigii Celtic iyo sidoo kale kuwaan Hearts ay dhahaan. Hearts seasonka bilowgiisa ilaa horyaalka hadda uu ka dhammaado ayagaa hogaaminayeen, hogaankay soo hayeen. Waxaa la dhahay 80 sano kadib, 60 sano kadib markii ugu horreysay ku guuleysan doonaan horyaalka nimankii ahaa Hearts. Laakiin waxaa ka dhacday ciyaartoo 1-1 ah, Hearts bareja xitaa waa ku qaadeen koobka. Ciyaartii 1-1 ah, 88 daqiiqo gool noocaasaa laga dhaliyey, weliba offside cad waa. Fiiri, offside cad. Midda uga sii daranaa waxay tahay VAR xitaa lasoo xaqiijiyey, gool waayaa la dhahay. Waxaa la leeyahay Hearts Celtic hadda fiiri, Celtic markoodii 50aad iyo sagaalaad may ay qaadeen lagu leeyahay, iska daa. Laakiin ilmahan 60 sano, war taariikhda iyo 60 sano ama 90 sano adi na lama siin xitaa. Waxaa lagu leeyahay 60kaas sano waxa horyaalka waxaa isku ceshanayeen bis Celtic Rangers, Celtic Rangers le inay soo afjaraan ay ka lahayd, laakiin jidkaa loo galay oo waxaa lagu leeyahay waxa lagu sameeyey aab ah wax absolutely aan macnaha football shaqo ku lahayn. Ilmihii waa la qabtay, waa la fiirshay, waa loo dhab dhab dhab. Waxaa leeyahay ilmaha horyaalka ayaga iska lahaayeen, laakiin ayagaa le ma dhacaysa. Ugu dambeynna Celtic waxay noqotay Champions Scottishka ayay noqdeen, ayagaa ku guuleysteen horyaalkii. Marka horniyow aniga waxaa iga yaabiyey meeshaan macnaha war waxa anagaa yaab aragnay oo Boosaaso koobkii ka socday sam xaaladiisa noqotay 21 gool iyo gool. Ragga wax kala dhiciya mala waayo, macnaa Garowe 21 gool kulaha, Buuhoodle hal gool. War waxaas ciyaar ma ahayne. River waxaa war forfeeda qaateen. Waree Soomaaliya waxaan ku ogaa in adayg iyo wixii Dagaal iyo garoonkii benedka iyo away. Midda kale, Buuhoodle maxaa ka qaldan? 21 goola. War meesha waa tartan caalami ah. War haddii reexa marka waxay ku leeyihiin, war anaga tag, anaga markaa qabsanayn 2-1 iyo 3-1 ka badan moolis jira 21 gool. Micnaha bahashaan de war iga daa, 21 gool waxsa waa ceebe dee. War waxaas wax kama sheegi karna. Garow adig matirkiina xeerka ragga ma taqaani magac Ilaah. War habeen wanaagsan.